Odayaal kulan ku yeeshay degmada Dhuusamareeb ayaa waxa ay ka digeen in aanay marna ogolaanaynin in xildhibaanada baarlamaanka dowladda federaalk ee dalka Soomaaliya u matali doona gobolada dhexe lagu soo magacaabo meel ka baxsan magaalada Dhuusamareeb. Axmed Cabdi Faarax ayaa faahfaahinaya.
Waxgaradkani ka soo jeeda gobolada dhexe ee kulanka ku yeeshay magaalada Dhuusamareeb ayaa kulankooda kaga hadlay arrimaha doorashada dalka sanadkani. Ugu horeyn, waxgaradka ayaa taageeray hadalka dhowaan ka soo baxay xafiiska madaxweynaha maamulka gobolada dhexe, ayagoona geesta kale ugu baaqay dadka doonaya una tartamaya qabashada xilka xildhibaannimo ka soo jeeda bulshada degta gobolada dhexe.
Annagu doorashada dadkii la soo xulaya annagaa soo xulayna, dadkii wax dooranayaan annagaa soo dooranayna. Hadda waxaan ognahay, haddaad ogtihiin iyo haddaadna ogeynba, liis hadda Cadaada in lagu soo qoray, liis oo uu qoran yahay oo xildhibaana leh oo kuwii dooranaya leh. Adinka miyaa og? Adinka miyaa doortay? Berri makaa maalin maxaa kale iyagu shaqaynaya? Noo shaqaynayaan aniga Cabdikariin iyo waxay u shaqaynayaan iyo Xasan Sheekh u shaqaynaya. Cayrna laguma maxlali karo, cayr laguma maxlali karo. Waa ogaanay waxay yihiinaan ogaanay, waxay dabacsan yihiinaan ognahay, tallaabaday qaadayaanba waa la soconnaa. Waxaan baaqu diraynaa, waan baaqu diraynaa ummadda cayr meel kasta ha joogto, dabad iyo daaqalba, rag iyo dumarba. War qofkii dhalashada iyo diinta iyo deegaanka iyo dadka innaba laxaw ka hayo, qofkii inuu u baahan yahay ogow, qofkii inuu u baahan doono ogow, u imaw Dhuusamareeb imaw.
Iyo kuwa gudaha jooga, ciddii ka doonaysa mas-uuliyad, mas-uuliyaddaas ama dowladda dhexe ha noqoto ama ha noqoto maamul goboleed ha noqoto, waxaan leenahay walaalayaal, guryihiinna imaada, waxqabadkiinaa laydinku dooranayaa, walaalihiinaa idin dooranaya, waxa aad tihiinaa la arkayaa, waxa aad qaban kartaana laydiin dirsan doonaa, imaada.
In la taageero war-saxaafadeedkii ka soo baxay madaxtooyada maamul goboleedka gobollada dhexe oo uu ku feermaysnay Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan oo gobasha la fidiyay tahay, waa soo dhaweynaynaa, waa taageeraynaa. Qodobka labaad waxaa weeye dadka musharaxiinta ah oo dibad iyo dal kala jiro, beesha Cayr u dhashay, ha yimaadeen oo ha iska sharaxeen magaalo madaxda gobolka Galgaduud oo fadhiga iyo xudunta u ah beesha Cayr. War wakiil ma idinkaga ah warkaas? Ha yimaadeen dal iyo dibad meeshay jiraan.
Sidoo kale haweenka ka soo qayb galay munaasabadda ayaa iyaguna si lamida waxay kaga hadleen arrimaha doorashada iyo waxa la gudboon dadka musharaxiinta ah ee ka soo jeeda gobolada dhexe.
Xalaal ah cad in ay gogosha u fidsan tahay gobollada dhexe, gaar ahaan magaalada gobolka Dhuusamareeb caasimadda, gogoshii inay ka fidsan tahay. Ku soo dhowaada gogosha laydiin fidiyey. Qof kasta oo u dhashay gobolkan oo dal iyo daba jooga oo rag iyo dumar leh, wixii aad rabtaan dadka xilka horta yaa leh? Marka hore xilka dadkaanaa leh, ummaddii iska lehee. Haddaadan ka doonin oodan ugu shaqayn, yaa kuu dirsadood u doonta? Waa su-aal. Horta xilka yaa leh? Adigu waxaad ahaanaysaa xildhibaan markii xilka lagu siiyo qof wax loo dhiibto oo loo dirsadaa tahay.
Ugu dambeyn, guddoomiyihii hore ee gobolka Galgaduud Yuusuf Xasan Ciyow oo ka mid ahaa kasoo qaybgalayaasha kulanka ayaa goobta ka hadlay.
Qofkii dhaqan iyo wanaag rabaa meeshaanaan ku tashanaynaa, ayadaa saldhig noo ah, ayadaa gobol noo ah, ha yimaado. Arrintu halkaasay noo joogtaa. Wax la caayayaa ma jiraan, wax la fogeynayaa ma jiraan, wax la dilayaa ma jiraan. Intaas ayaan rabaa inaan khudbadeeda uga soo baxo.
Axmed Cabdi Faarax, TV-ga caalamiga Somali Cable, Dhuusamareeb.